Gabadhan wejigeeda si fiican u fiiri, way kula qurux badan tahay. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad tirahdo qoftan suqaar waaye, way shidan tahay, catuuti waaye, laakiin ha degdegin. Gabadhan waxay ku fikirtay inay nafta dhaafido nin ay xiriir ka dhexeeyeen oo jacayl ka dhexeeyey, iyadoona u ballansatay rag gaangis ah, isla markaana baangad ay rabtay inay madaxa uga jarto. Dhacdadaana rabaa inaan kula wadaago iyo labadan gabdhood oo taliska booliska magaalada Dhuusamareeb ay soo bandhigeen. Muuqaalkan qabta oo laygaraya, sidoo kale qabo oo sheergaray, saaxiibadaan la wadaag. Dhacdadii ugu la yaabka badneed abid oo Galmudug ka taagan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waatana abaahile, fiiri, roseta lagu soo marsanaa xitaa. Wallahi aday ku taallaa. Soo dhawaada bal. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, gaar ahaan taliska booliska magaaladaasi, wax uu soo bandhigay dhallinyaradan aad u jeedi kartaan. Dhammaantood waa eedaysanayaal, waxayna ku eedeysan yihiin in taariikh 19-kii Janawari sanadkan aynu ku jirno in ay isku dayeen gudaha magaalada dhexdeeda inay nafta ku dhaafiyaan wiil dhallinyaro ah. Haddaba wiilkaasi muxuu galabsaday? Ninka dhallinyarada ah ayaa la inoo sheegay inuu haasaawo ama xiriir jacayl uu kala dhexeeyey qoftaan aad u jeedaan. Yacni wiilkaas waxaa lagu magacaabaa Ibraahim. Way isqabteen oo dad dee xiriir ka dhexeeya, khilaaf iyo waxaa soo dhexgalaya. Markii dambe wiilkaas dhallinyarada ah waxaa la sheegay in fariimo qaldan uu gabadha u diray, iyadana waxay go'aansatay inay mishinto islamarkaana ay nafta dhaafido. Wiilashan dhallinyarada ah iyo saaxiibadeed iyo wiil kale oo baxsad ah oo naloo sheegay ayay soo adeegsatay, iyadoona wiilkii ballamisay. Aboohile waxaa la dhahay, caawa ha shakin, waa lagu kala kicinaa, soo dhawow, caawa jawiyaan qaadanayna, isku kaaya keen. Ninkii dhallinyarada ahaay isagoo macawiistiisa markaasi garabka ku watay, islamarkaana tubada guriga ku taalla biyo kasii cabay, ayuu xaafadii gabadha sii istaagay. Maxaa dhacay marka? Wiilashii dhallinyarada ahaa iyo gabadhan kale aad u jeedi kartaan oo Ukumola lagu magacaabo, Dhuusamareebna caanka ah, ayaa mar qura waxay qaadeen tallaab halis ah, iyagoona baangad la dhacay wiilkii dhallinyarada ahaa ee qaabka shirqoolka ah markaasi ay gabadhan kusoo waday. Xaaladiisa caafimaad waa halis oo magaalada Muqdisho ayaa loola cararay, inkastoo markii horeba la mooday inuu wiilka geeriyooday, maadaama baangada markaasi saableyda iyo madaxa iyo qoorta aad looga garaacay. Uu miir daboolmo, meeshii ayuu ku dhacay. Waa laga soo qaaday, magaalada Muqdisho ayaa la geeyey oo isbitaal Xamar ku yaala ayaa lagu daaweynayaa. Gabadhan haasaawaha ka dhexeeyey ee isku dayday inay saaxiibkeed nafta dhaafiyo iyo gabdhihii kale ee mishinkan la fulisay iyo wiilashii kale ee adeegsatay oo uu mid baxsad yahay, taliska booliska magaalada Dhuusamareeb ayaa soo bandhigay. Waa kuwaana marka iyaga saddexdan wiil ilaa iyo labadan gabdhood, shan, hal wiil ayaa baxsad ah. Marka dhallinyarada reer Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo aaggii wixii joogo, waryaada raggeygii ha la isku badnaado. Gabadha ah haasaawaha idinka dhexeedo, haddaad iskhilaaftiin, haddii ku tiraahda ii imaw, may dheh, adi awey noqo dheh, ani aan home noqdo. Nabadgelyo.
Sida horta aan muuqaalada qaar aan ku maqlay mise xogaha qaar aan meelo qaar aan ku arkay, gabadhan waxaa la sheegay iyo gabadhaa kale, labada gabdhood hadda u jeedid, in horta arday inay ahaayeen la sheegay, in ninka ay dileen oo nafta ay dhaafiyeenna la sheegay in macalinka ayaga maadada tarbiyada u dhigo inuu ahaa ayaa la sheegay. Haddeertaanse waxaa soo baxaysa haddana in xaasaabo uu kala dhexeeyey gabadhaas oo qoraallo dhaadheer oo laisku qorqoray, kadibna ay dhex martay adi qoraallo, yani waxyaaba dareen dareen ku saabsan uu isaga gabadha u diray, kadibna gabadhii ee meesha ka xanaaqday ay tiri, waxaa weeye kaala ii imow, waa diyaare. Kadibna meesha ay ku mishintay, weliba midiye ay la dhaceen ayada iyo gabadhaa kale ayaa la sheegay. Laakiin haddana xogtan kale haddana soo baxaysa oo yani sheegayso ah in wiilal intay u ballamisay ee midiye la dhaceen gabadhaas iyo gabadhaa kale iyo wiilashaasba hadda waa xiran yihiin. Waxaa lagu hayaana xabsi ku yaallo magaalada Dhuusamareeb oo la leeyahay waxaa weeye kolley cadaaladdaa la hor keeni doonaa ninkaa, isaga wuxuu noqdana waa la arki doonaa. Hadduu geeriyoodo de kolley iyagana tiirka unbaa la geenayaa, hadduu noolaadana oo waxaa weeye xanuunkaa isaga ay dhacdo inuu Ilaahay subxaana watacaala oo tiisa uusan u keenin oo u noolaado, diyadiisa iyo weliba yani muxuu ahay meel walbo xubin walbo ay wax ka gaarsiiyeen ayaa diyadeeda laga qaadi doonaa. Haddaba marka arrimaha noocaan oo kale ah aan dhahnabo, yani arrintan yani waxaa weeye macallinkooduu ahaa mise xiriir baa kala dhexeeyey mise macallinkooda, yani waxaa weye macallimiinta badanaa maalmaha dambe update bay noqdeen. Waagii hore annaga waxaan arki jirnay Macallin markuu iskuul dhigayo, yani gabdhaha uu iskuulka u dhigo damacba kama geli jirin. Wuxuu kasoo qaadi jiray gabdha isaga u dhaloo kale, gabdhihiisoo kale kasoo qaadi jiray. Aabbuu xitaa dadka qaar, yani waxaa weye anaga macallimiinta waxaan arki jirnay, waxay dhihi jireen gabdhaha aabba macaani xitaa dhihi jireen, meesha macallin xitaa laga rabay in la dhaho. Maxaa keeni jirtay? Sababto waa maxay? Wax kalena ma ahane, waxaa keeni jirtay in marka ayada gabadhaha meesha joogo inuusan u arkinbo gabdho xitaa damac ka geli karo. Laakiin waxaa weye dhalinyarada maanta joogto, waxaa weeye iskuulkay dhigaan iyo macallin dugsiga laftirkiisa ayaa waxaaba arkaysaabo in laga sheegayo oo laleeyahay macallin dugsi baa waxaa weye lagu soo qabta asagoo foolxumadaa sameynayo, macallin iskuul baa waxaa weeye gabarisaa u gasho intay ballamisay ayay waxaa weye baangada la dhacday, oo weliba meelo xun, yani waxaa weye toorey looga boobsiyey, baangadana waxaa weye maqar madax looga jarjaray. Hadda waayahay, waxaas oo dhan waxay ku dhacaysaa marka damaca macallinka in gabadha aan ku baasiye adna waxaan ii yeeloo kale in yani waxaa weye u dhex marayo. Haddaba marka sheekada ama kusoo koobna aan dhahnabo, ninkan macallin buu ahaa, gabadhanu xiriir kala dhexeeyey. Xiriirka marka uu gabadha kala dhexeeyey ayaa macnaha waxaa weye wuxuu sababay in macallinka waxaa weye uu gabadha uu yidhaahdo, maadaama aan macallinkaaga ahay, waa inaa waxaa weeye gebi ahaanba aniga aad yani waxaa weye iga qurxisaa. Ayaadna waxaa weye hadda kolley qof akhlaaq Ilaahay siiyey bay ahayd oo xishoonayso, xishooda Ilaahay subxana wa tacaala ku manaystay. Sidee aniga saa ii dhihi kartaa? Inay waxaa weeye ku xanaaqday oo weliba shaydaan uu qaaday ayaa waxaa weeye kolley meesha aad ka dareemi kartaa. Oo waayo gabadha ayada ah haddii qof caqli leh ay tahay, waxay samayn lahayd inay dhahdaa, war waad edab daran tahay, nin akhlaaq xun baa tahay, naga aamu, intay dhahdo ee blockna saartay waxaa weye bay dhihi lahayd. Laakiin inay waxaa weeye ku kacdaa falkaas wuxuu ka turjumayaa falalkii hore uga dhici jiray waxaa weeye Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda ayuu taas yani waxaa weye ka turjumayaa. Waayo dadka meeshaasi ku nool waa dad yani aan dhihi karo yani bulshada meeshaasi dhiigga waxba lama ah. In maanta dhiig la daadiyaa, in maanta gabar ama wiil waxa weye qaab noocaas ama fal noocaas oo kale ay ku kacaan, waxba lama aha iyaga. Taasna kolley bulshada reer Dhuusamareeb ayaan leeyahay, yani waxaa weeye dilka noocaan oo kale hadda gabdhahan mishinka ay macalinka u geysteen, yani kolley wax yani waxaa weye haddeertaan cusub maaha. Dhuusamareeb inta dil ka dhacday mise nawaaxigeeda waxaa weeye inta dil weliba noocan kasii fool xun ka dhacday, yani lama tirin karo, lamana sheegi karo. Marka gabdhaha kolley haddeertaan xogahooda waxaa la leeyahay waxaa yani la qiimeynayaa yani dilka loo geystay ninkaa isaga ah ee macalinka lagu sheegay ee xiriir wadaagga gabadhay ahaayeen. Kolley wixii kasoo kordho waa idinla wadaagi doonaa, laakiin xaaladda weyn ninkaa isaga waa aad baa looga dayrinayaa. Sida hadda aad maqlaysay, magaalada Muqdisho loola cararay. Falalka noocaan oo kaleana kolley horaan hadda ka hor mar bay dhacdaan umaleeya, oo wiil macalinka u dhigo muxuu ahay maadada sidoo kale juqraafigi ma ahayd mise tarbiyada ahayd, ma aqaan, I don't know, ma xasuusto, magaalada Muqdisho oo macalinkiisa ku midiyey, waa xasuusta anaa umalaya. Marka falalka noocan oo kale ah macalimiinta lagula kacay hore u dhacday, laakiin tan waa ka duwan tahayo. Waa macallin yidhi dareenkayga waa inaa waxaa wax ka dhahdaa gabaray, ayadna ay tiri waa diyaar, kadibna ay u ballamisay ragkaas lagu magacaabo Ukumula oo aad looga yaqaano magaalada Dhuusamareeb. Warintan kusoo ameerayaa, wixii kasoo kordho kula socodsiin doona muuqaalka mid xiginta kum doono muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.